Soomaaliya waxa ay la wareegtay gudoomiyaha golaha wasiirada ciidanka heeganka Bariga Afrika. Dowladda Soomaaliya ayaa dowladda Ruwanda kala wareegtay hogaanka ciidanka heeganka ee Bariga Afrika, waxaana waajibkooda uu yahay kor u qaadista nabadda iyo ammaanka gobolka Bariga Afrika, kana mid ah shanta ciidan goboleed ee ciidamada heeganka ee Afrika oo ka kooban military, boolis iyo qaybo rayid ah. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa dhigiisay dalka Ruwanda Juvenal Marizamunda kala wareegay xilka gudoomiyaha golaha wasiirada gaashaandhigga iyo amniga ee gobolka Bariga Afrika, intii uu socday shirka sanadlaha ah ee 33aad ee dejinta siyaasadda oo ay isugu yimaadeen madaxda dalalka East Africa oo ka dhacay magaalada Kigali ee dalka Ruwanda, oo ay Soomaaliya ay kula wareegtay hogaanka ciidanka heeganka ee Bariga Afrika. Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay gudoomineysa golaha wasiirada gaashaandhigga, iyadoo ay kasoo wareegtay 20 sano markii la aasaasay ururkan. Wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed ayaa u mahadceliyay gudoomiyaha uu xilka kala wareegay, wuxuuna ballan qaaday in Soomaaliya ay ka go-an tahay wada shaqeynta dhammaan dowladaha xubnaha ka ah ururkan. Waxaa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya uu casumaada u fidiyey in kalfadhiga kan xiga ay Soomaaliya ay martigelin doonto shirarka wadamadani khuseeya.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.